Ciise Muuse maxaa ka leedahay?
Ciise Muuse mooye hadday cidiba noolaato, nabadda ceelkan kurida hadday cidi ka soo saarto, Haddaan jananku caanaha ku dhamin buurta Sheekh hoosteeda, marinka Hormus.
Ka soo saarto. Buurta Sheekh hoosteeda.
Gooshu waaba fani caadiya. Goosha Isaaq oo beesha Ciise Muuse libaax ku dhufatay, iyada oo tii ammaan ahayd u dhammaysay, waxayna ka dhawaajisay inay nimanka Ciise Muuse yihiin libaaxyo ka taliya dalka intiisa badan, oo ay yihiin libaaxyada haysta marinka Hormus ee degmada Sheekh. Goosha Isaaq ayaa sheegtay inay Ciise Muuse suldaankoodii xidhnaa u qabteen 24 saac kadib baqdin ay ka qabto xukuumaddu way soo daysay suldaankii oo aan wax shuruuda lagu xidhin. Halkabay tidhi Gooshu, maalintii Hargeysa laygu xidhay juuq iyo jaaq laga waayey nimankii Sacad Muuse. Iyada oo dacaydaynaysana waxay tidhi, hal maalin ayaa lagu yidhi lacag qaata oo u mudaharaada Goosha, oo waxaad tidhaahdaan "Goosha free, Goosha free." Kadib maxay dhaheen bay tidhi? Waxay dhaheen cadceeddaa kulul oo waan gubanaynaa ya iyo ama kaag. Waar Gooshu fadhiisana oo dacaayad badana, nimankii Sacad Muuse dhulkay ka taagtay. Bal haddaba adigu wixii reaction iyo filcelina iyo weliba sidaad u aragta hadalkan kaftanka ee Goosha Isaaq, qaybta hoose ee faallada nagula soo wadaag. Sidoo kalena muuqaalka like iyo share badhaysu meel dheer u gaadho, hana hilmaamin inaad channelkeena subscribe-ta ku cumaamadid.
Ciise Muuse war baan idiin hayaa. Aniga waa tii lay xidhay. Kow hortayna baan ahaa, laba qof ma dilin, afar erayoon idhi ayaa horta bil lai silcinayo, hataa laygu dul xukumay. Reerkii Sacad Muuse markii lay xukumay ayaa dee qaar afar qof oo reerka ka mida dee oo dhiig lahaaba u yimiday. Waxay dhahdeen, warkaale inantiinii Sacad Muuse waa tan 30 cishana laydinku dul silcinayay, marba wax kuri layska jiijiidanayay, iminkana wataa la xukumay, balkaalaya oo maanta mudaharaada, wax kale aan samaynine free Goosha undhah. Reerkii waxay dhahdeen, walaal, 600 xataa qaata baa lagu calaa qof $600 qaato, one hour nintiinoo mudaharaada baa lagu Waxay dhahdeen cadceedda kulul.
Nagna way diideen.
Goosha Isaaq ayaa tidhi, Ciise Muuse uu hooyo eex laga bartaaye, ilayn hooya ina wada dhashaye, libaaxnimada badhna soo amaahiya si aan dhiigga Ciise Muuse oo kale u yeelanno haddaanu nahay Sacad Muuse. Haddaba adigu maxaad ka qortay hadalka Goosha? Ma yahayse hadal faniya oo ah kaftan xalaala?
Reerku yaa cadceeddaa kulul beel xaasil alcamal. Aniga sheekada idinku daayeen iyadoo lay xukumay. Ciise Muuse idinkuna libaaxiinii 24 saacadood baad u qabateen, markaas 24 saacadood gudahood raaligelin iyo libaaxiiniyoo lawada la idiin keenay. Inaad arda horta ur hooyaa ee xashada laga bartaay, aniga iyo idinkaba hooyaana wada dhashay dee inaad wuxuuna soo amaahiyo dee waa kaa anigana si gooniya ii ogaada Ciise Muuse.
Ha noolaata Ciise Muusena.
Haddaad tidhaahdo reerka Sacad Muuse lagu dhahdo kaalaya, xaflad iyo dhandhanaan iyo dhalaal iyo meel qurux badan baa layskugu imanaya, 20,000 oo qof baad soo helaysaa daqiiqadii. Haddaad tidhaahdo qof baa lanaga xumeeyo, la dulmiyo, la xidhayo, la jiijiidayayo, waa layna dhafoortaabtay kaalaya, daqiiqadna Xataa waa lagu dafirayaa, ma naqaano.
Nagna. Yay ahayd ii waa.
Haddaba dadku kala garaar kalena garasho fiicane, Gooshu waxa ay ka mid tahay dadka faniga ee mar walba la kaftama macnihii dadka Somaliland ama shacab weynaha guud ahaan Somalilandba, iyada oo maalinba reer kaftan usoo jeedisa amaba dacaayado, hadalkaas oo noqda fani macnihii baraha bulshada si fiican ugu baaha oo ay madadaalo ka dhigtaan dhalinyarada social media isticmaasha. Haddaba adigu sidee baad u aragtaa hadalkan kaftanka ee ay u kala dirtay labadeeda garab ee Sacad Muuse iyo Ciise Muuse ee ay leedahay na soo amaahiya ficilka Ciise Muusow? Haddaba adigu wixii aad ka fahantay hadalka Goosha Isaaq, qaybta hoose ee faallada nagula soo wadaag.